Marka hore magacaygu waa Amaal Salebaan Carab, dhigata jaamacadda Golis, isla haatanna u taagan xafladdii farxaddeeda. Waxaan dhigtaa oo ka baxay public health faculty-ka ah. Marka hore dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale igu sugay halkan anoo caafimaad qaba. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahadcelin labadeeda waalid oonan mar kasta ilaawi doonin sida qiimaha le ay garab istaageen iyo dhammaan asxaabteeda igu hareeran. Haddaan mid u soo noqdo oo madaxweynaheena Muuse Biixi ah, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shalayto markaad soo socotay waan ku soo dhoweeyey, waxaan ku jirnay dadkii kuu bacadka kuu taagnaa. Teeda kaleta waxaan nahay ardayda Somaliland ugu dambaysay jaamacad ka qalinjabiya. Waxaan muddo 2 bilooda ardayda aan uga hadhnay xafladaha qabsanayey, Muuse Biixi baa idiin imanaya. Isla haatan waxay ardaydu diyaar u ahayd inaad farxadda kala soo qayb gasho adoo weliba gobolkii ku sugan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ma noo sheegi kartaa jaamacaddii Burcee hore waxaad ku dhaleecayso aad tidhi waan la ii soo sheegin, balse waxaad ogaataa Golis inay kuu sugaysay 2 bilood muddo ka badan oo ay farxaddeed marba adiga dartaa u hakanaysay. Isla haatan aan ilaa shalay annagu adiga ku soo dhoweyn, annagoo ku faraxnay inaad berri farxadda nagala qaybgelayso, inaannu munaasabad fiican kuu diyaarinay, adiguna adoo gobolkii jooga ayaad madaxweyne maanta aad naga hadhay. Waxaan ku leeyahay waannu kaa rajo dhignay, sababtoo ah gobolka Togdheer uma aragtid inay dad ku nool yihiin. Jaamacaddeedii Burco ayaad ka hadhay, Golis oo ku sugaysay oo 2 bilood xafladdii farxaddeeda dib loo dhigayey, oo aanu ka mid ahay ardaydii imka 2 bilood maalinba maalin ka dambaysa Muuse imanay loo dhigayey, ayaad madaxweyne adoo gobolkii nagula sukan aad maanta noo iman weyday. Keliyaata madaxweyne maxay ku yeelaysaa inaad noo hambalyayso? Maxay ku yeelaysaa inaad farxadda noo timaado? Annagu bacad baanu kuu hurnay, waddaannu kuu istaagnay, calan baanu kuu qaadnay. Adigu madaxweyne maanta waannu kaa rajo dhignay oo keliyaata ayaa aniga iyo ardayda asxaabtayda la mid ee ka baxayba ay jaamacadda Golis kaaga soo dirayaan. Mana maqnida, gobolkii waad ku sugan tahay, igamana foga madaxweyne. Halkan ka hadlaya Burco gudaheeda iyo halkan ka hadlaya waa isku mid.
Barakaatu. Waan salaamaya baha saxaafadda, dhammaan marti sharaftan ka soo qayb galay xafladdan aadka weyn iyo u qiimaha badan ee jaamacadaydan Golis aan maanta ka qalin jebinaynay. Farxaddaydu aad iyo aad bay u qaalato u sarraysaa. Runtii hawshaa yaree dhacday ee in madaxweynihii isagoo jooga gobolkii oo in badan aanu sugaynay inuu maanta ima waayey, aad iyo aad baan uga xumahay. Dee wax lagu dacaydiin baan moodi jirrayoo qolyaha wadani bay xodhan jireen, ninkaas suma madaxweynaha suma kama soo qayb galo, maxaa yeetay xafladahaas waliba siiba ama daayarta ama maxaa yeetay jaamacadaha soo qalin jebinaya ee dalka wax soo baranaya ee ahayd wax ka qabtaan. Marka dee tiin baa rumowday iminka.
Magacaygu waa Nimco Cali Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay ardayda Golis maanta ka qalin jebisay Faculty of Management. Sidoo kale waxaan walaahi harto waxaan aad ugu xumahay in annaga oo faraxsan madaxweynihiina gobolka nagula sugan yahay isla maanta uu nala joogo aanu arki weyne, balse waan jeclaa inuu nagala soo qayb galo, waayo madaxweynihii dalka, annagana waa farxadeedii. Waana rajaynayay, isma waan lahaynba wallahi anigu ra'yi ahaan maanta madaxweynihii oo gobolka ku sugan idinkalama soo qayb galayo. Markii horena waan ku diyaar garoonay inuu nagala soo qayb galo. Waan wallaahi waan ogahay inuu shaqo kala hayo madaxweynuhu, laakiinse wax kasta sida u kala horeeyaan weeyaan. Waanu faraxsanay daqiiqado yar madaxweynuhuna siin karaya, balse laakiinse anigu aan madaxweynaha dhaleecaanan waan jeclaan inuu nagala soo qayb galo. Ardayda kaleba farxadooduu la joogay, annaguna waan ku jeclaan kaayaga. Hargeysiyo meel kasta ha kala qayb galo, laakiinse inuu maanta gobolka ku sugnaado nagala qayb geli waayo aad baan uga xumay. Madaxweynahana waxaan salaam baan u gudbinaya, waxaana leeyahay madaxweyne, dhalinyarada la soco, hoos u eg.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo nala joogay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxda Burco, oo aan maanta haddana xalfaddii nagala soo qayb gelin. Taasi waxay nagu keentay niyad jab aad u ballaadhan, annagoo og xalfaddii hore ee jaamacadda Burco oo uu ka gaabiyey ardaydii. Maanta halkan waxaa ku qalin jebinayey 200 iyo something arday ah. Intaasoo arday oo dadkii u codeeyey ee halganka ugu jiray ee soo saaray inuu maanta xalfadda dhiirigelintaa yaroo keliyaata madaxweynihii ugu tegi kari waayo, dee waxaan odhan karaa waa dee niyadjab aad u weyn bay taasi ardaydii ku keenaysaa. Madaxweynuhu xalfadaha uu ka qayb galaa jaamacadaha Hargeysa ka dhaca. Jaamacaddan Golis teedii faraca Hargeysa wuu joogay, Boorama galbeedka waa kii aaday. Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay dalku waa kuu sinaado oo si cadaalada dalka u maamul.
Waxaan u arkaa madaxweyne ka qalan horta ardayda gebi ahaan way u hanweynay inuu kasoo qayb galo madaxweynuhu, waana jeclaysanaysay, laakiin anigu.
Magacaygu Cabdiraxmaan Siciid Cawad, waxaan ahay arday ka qalin jabiyey jaamacadda Golis Burco, faculty telecommunication engineering. Haddii aan ka hadlo dareenkayga maanta, aad iyo aad baa farxad, maalmaha ugu farxadda badan leh ayaanu ku jirnay. Dhammaan ardaydayada farxad baa noo dhinayd. Farxadda kale ee aadka aadka noogu sii farxadda badneed waxay ahayd markii la yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo jooga gobolkii. Waxaanu nooga dhinayd farxad aanan dad badanoo khayrkayga aanay helin aad hesheen, dhiirigelin, ididiilo, farxado badan baana galay. Intaa kadib markii ay xafladdii bilaamatay, waxaan ku war helnay in la yidhi madaxweynihii wafdi buu soo diray, isagiidiima iman. Maanaan filin madaxweynuhu dee ardaydii dalka gobolka is wada raaciyo, inuu ardaydii dalka iyo mustaqbalkii dalka iyo ubixii dalka in wax la kala hadho ayaanu filaynay. Inuu aad noogu imanaya baanu han weynayn, laakiin waxaanu jecelnahay, mudane madaxweyne, inaanad kuwa dambe aanad saasoo kale u gelin, si wanaagsan ugala qayb gashid, farxaddaada uga qayb qaatid. Aad baan idin wasalaamsa.